Maarayihii hore wakaaladda biyaha Hargeysa, Injineer Khaliif Cabdilaahi Xuseen, oo maanta la hadlay saxaafadda, ayaa waxa uu soo dhoweeyey go'aanka xukuumadda Somaliland ay dhowaan ku mamnuucday ceelal dad gaari leeyihiin oo laga qodo degmada Daarasalaam ee waqooyiga Hargeysa, oo ah meesha ay ka yimaadaan biyaha magaaladu. Waxaana uu sheegay inaanay suurtagal ahayn ceelal cusub oo laga qodo deegaankaasi, kuwaas oo saameyn ku yeelanaya biyo ballaadhinta socota.
Horta Daarasalaam marka la leeyahay waxa weeyaan waa areada dee magaalada Hargeysa biyahaba ka cabto, waa meesha biyaha ka hesha weeyaan. Marka arrinkan imika laga hadlayo waxa weeyaan waa underground water ku yaala Daarasalaam oo wakaaladana u qorshaysan inay ceelal ka soo saarto. Haddaan taariikhdiisa dib ugu noqdo, surveyga waxaa qaaday sideetamaadkii qolo la odhan jiray Chinese Exploration Team. Marka daraasaddaasi waxbay sheegtay, wax walbana tiray leeyihiin, tiray sheegeen ay leeyihiin halka biyaha ku jira waxaasaa lagala soo bixi karaa maalintii oo aanu dhaawac ku gaadhayn kaydkii wixii kaydka inoo hayay. Waayo waxaa loo baahan yahay mar walba in la miisaamo waxa laga soo saarayo iyo waxa soo gelaya maaxda iyo waxa laga soo saarayo. Marka horta wax walba tiray leedahay, tira la cayimay, tiradaas maana laga soo saari karaa. Daraasado ka dambeeyaa la sameeyey, iyaguna intii unbay sheegeen. Haddaba waxa weeyaan mamnuucistaasi la mamnuuc horta aad baan u soo dhaweynaya. Waxaanay ahayd in beri horeba tallaabadaa la qaado. Saate wax walba de waqti bay leedahay, waqtigeedii maantuu yimid. Waxa weeyaan wakaaladdu policy bay ka leedahay meeshaasi inay biyo tiradaa le kala soo baxdo. Waxbaa haddaba yimid, wixii yimid wuxuu noqday in ceelal badan oo private laga qodo. Ceelashan privatekiihi dee meeshan ay wakaaladdu qorshaysay inay wax ka soo saarto, iyana halkaasun bay ka soo saarayaan. Haddaba waxa weeyaan oo isweydiintu ahayd tahay 30 ceel oo meeshii ku yaalla oo isla halkan wuxuun kala soo baxaya iyo see laysu qabadsiinaya dantii guud iyo Hargeysa. Marka waxa weeyaan arrintaasi aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Dadkii lagu bilaabay la yidhi ceel lama qodi kara aqbalayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ceelasha ka qodanna, ceelasha qodan ee imika jirana de waa la ysaga imanaya.
Injineer Khaliif Cabdilaahi Xuseen waxa uu ka hadlay waxa laga yeelayo ceelashii hore uga qodnaa deegaankaasi iyo qorshaha mustaqbalka.
Horta waxa weeyaan waa laba arrimood. Mid iyada waxa weeyaan waa amarkan la soo saaray joojinta ceelashan cusub in meeshii laga qodo joojinteeda. Taasi waxa weeyaan amarka dee waa la fulinayaa, amarka waa la fulinayaa. Ciddii fulin lahaydna meeshay joogta. Horta ceel dambe oo laga qodaya dee waxa weeyaan haddii amarka la qaadan waayo dee marka waxba ma jiraan weeye. Marka waxa weeyaan meeshii dee ciidan baa jooga, maamul baa jira. Marka waxa weeyaan iyada horta ceel dambe oo laga qodayaa sida ku dhacdaa way adag tahay. Kuwan hore qodan ayuu arrinku ka taagan yahay noqonaysa in laysaga yimaado. Taasina kolley policy baa laga soo saari, laysaga wada yimaado oo hareeraha laga fadhiisto oo wixii macquula ee danta Hargeysa ah la yeelo. Danta Hargeysa ayaa ah priority-ga, ayaa mudnaanta koowaad, waa danta magaalada Hargeysa. Wixii danta gaarka ahi waxa weeyaan meesha ama saameyn yar bay ku yeelanaysaa ama way ka baxaysaaba meesha.